Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Xuutiyiinta Yeman sida ay ula wareegeen gacanka Baabalmandab iyo Badda Cas, iyadoo weliba dagaal culus lala galay, islamarkaasna Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayeen kooxda reer Yeman in meesha ay ka saaraan oo duqayn, dagaal, go'doomin, cunaqabatayn, liiska waxaa loogu yeeray argagixisada oo la geliyey. Laakiin waxaasi oo marka laga gudbo, Xuutiga iminka waxay noqdeen cidda rasmiga ee go'aamisa yaa ka gudbaya yaasan ka gudbayn gacanka Baabalmandab ee waddanka Yeman, marinkaasi oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan korarka weeraradaasi ilaa iyo markii ay bilowdeen dabayaaqadii sanadkii 2023-dii, qariirad muujinaysa khasaaraha soo gaaray shirkadihii maraakiibta ee gaaray in xitaa qaar ka mid a shirkadaha ay iibiyaan maraakiibtoodii iyo doonyahoodii, saamaynta arrintan ay ku yeelatay ganacsiga adduunka iyo sida la ysaga dhigatirayo halka sharuud ee Xuutiga ay ku xireen inay ku joojinayaan weerarada ay wadaan. Docda kale, waxaa xoogeystay maraakiibta qiimahoodii marka ay ka gudbayaan gacankaas iyo weliba marka ay ka gudbayaan xeebaha loo yaqaan Cape of Good Hope ee waddanka Koonfur Africa, taasi oo sicirkii cuntada ama alaabta iyo shixnadaha kordhisay, islamarkaasna meesha ka saartay sidii degdega ahayd ee gacanka Baabalmandab marka maraakiibta ay ka gudbayso ay ku tegi jireen Yurub ama dunida inteeda kale. Hadda xiisadda way sii xoogaysanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in ay ku soo biiraan quwado kale. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna sheegaya in maraakiibtu halkaasi ay keenayaan. Maraykanku waxa dhowr jeer ku eedeeyey Shiinaha in uu xagga dayax gacmeedka isgaarsiinta uu ka taageerayo Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxaana sidoo kale Maraykanku ay sheegeen suurtagalnimada Ruushka inuu la shaqaynayo Xuutiga, iyadoo labada wadan, waa Shiinaha iyo Ruushka, maraakiibtooda si xora ay uga gudbiyeen ilaa iyo intii colaadan ay socotay Badda Cas, laakiin wadamadii reer galbeedkana laga hor joogsaday oo Xuutigu isbaara halkaasi oo dhigtay. Macluumaad abuurahani ku aadan ayaan ku eegaynaa barnaamijkan. Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan. Maxamed, bal waxaad inooga warantaa qormadan, adoo inoogu bilaabaya qorayaasha qormadan iyo waxa ay ku bilaabeen.
Qoraalkan waxaa wadajir u wada qoray Maxamed Daauud Alcali iyo Nancy Musa, waxaana lagu bilaabay: Ururka Ansaarullah ee dalka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in ay dagaal galaan 3 maalmood kadib markii weerarka lagu qaaday dhulka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa soo faragashatay. Markii la gaaray Oktoobar 31-keedii 2023-kii, gantaaladii ugu horreeyey ayay Xuutiyiinta ku rideen Israa'iil. November 14-keedii, kooxda Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta shixnadaha wada ee badda cas maraya, ayagoo taageeraya marinka Gaza. Caalamka oo dhan dhiilla ayaa ka bilaabatay iyo isbeddel in uu ku yimaado marinkaasi November 19-keedii, kadib markii la afduubay markab weyn oo la yidhaahdo Galaxy Leader. Howlgalkaasi ayaa caalamka oo dhan warbaahinta aada ugu baahay, waxaana ku xigay weeraro lagu qaaday 7 markab oo kale ay Xuutiyiintu qaadeen.
Waa gartay. Maraykanka iyo xulafadiisu, gaar ahaan Britain, waxay bilaabeen weeraro duqeymaha oo Xuutiga ay ku qaadeen. Ma uga sii dareen Xuutiga mise awooddoodii bay nusqaamiyeen?
Fargelin toosa ayaa dowladda Maraykanka iyo Britain ay qaadeen oo ka dhana ururka Xuutiyiinta, waxayna bilaabatay January 12-keeda 2024-kii, kadib markii kooxdaasi ay ku gacan seertay wakti kama dambaysa oo Maraykanka uu u qabtay iyo kooxihiisa. 18-kii bilooda lasoo dhaafay, kooxdan Xuutiyiinta waxa ay qaadeen 520 weerar oo bartilmaameed looga dhiganayay Israa'iil.
Iyo ugu yaraan 176 weerar oo maraakiibta ka dhana. Israa'iil gudaheedana waxa ay ku weerareen 155 kale oo weeraro kale ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku jawaabtay laba arrimood, iyada oo hindise la timid lagu difaacayo siday hadalku dhigtay dowladda Maraykanka badaha caalamiga ah. Waxay abuurtay xulufo ka kooban 20 dal. Waxa ay bilowday laba weji oo weeraro xagga cirka ah oo olola ah. Howlgalkii koowaad waxa uu dhacay xilligii uu madaxweynaha maamulkii hore Joe Biden. Lix dal ayaa kala qayb qaadanayay. Howlgalka labaadna waxa uu dhacay 3dii bilood ee ugu horreysay ee xilliga madaxweyne Trump markii uu bilaabanayay. Ujeeddaduna waxay ahayd in awoodda Xuutiyiinta hoos loo dhigo, hase ahaatee taasi ma shaqeyn.
Waa garta. Maxaa laga ogyahay marka tirada? Waanu imaan doonaa Xuutiga weerarada ay qaadeen iyo saameyntoodii iyo sida ay u saameysay maraakiibta, laakiin weeraradaasi uu soo bilaabay Joe Biden, Trumpna uu ku daray ilaa xabajoojinta uu ku dhawaaqay, maxaa lagu sheegay inta ay dhan yihiin waddanka Yeman iyo khasaaraha ay geysteen? Xogta ugu dambaysa maxay sheegaysaa?
Howlgallada xagga cirka ah ee Maraykanka uu qaaday ilaa ay intii u dhexaysay January 12-keeda 2024-kii iyo May 6-deeda 2025-ka ayaa waxaa lagu dilay 550 ee reer Yaman ah oo rayid u badan. Weeraradana labadooda marka la isku daro 1000 waa ka badan yihiin xagga cirka ah oo ay Maraykanku uu labadiisa maamul ee kala duwan, maamulkii hore iyo maamulkan cusub, ay qaadeen. Hase ahaatee toddobaadkii ugu dambeeyey bisha May 2024-kii ayaa weeraradii ugu badnaa ee badda cas ka dhaca ayay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiib. Intii la diiwaan gelinayey toddobaad keliya ayay waxa ay qaadeen weerarkii ugu badnaa. Bilihii Juun iyo Julayna waxaa la diiwaan geliyey in weeraradu ay dardar galeen. Xuutiyiinta ayaa tallaabo aan hore loo arag qaadin, waxa ay badda gunteeda dhigeen oo ay burburiyeen markab Gariiga laga leeyahay oo la yidhaahdo markab laga diiwaan geliyey Liberia oo calan Liberiana wata. Wuxuuna Xuutiyiintuna waxay isticmaaleen markii ugu horreysay doon iswadda oo magaceeda loo bixiyey The Flood ama Duufaan.
Waa gartay. Waaya, marka aynu u nimaadno marinbiyoodkan muhiimka ah badda cas, gaar ahaan Baabalmandab, sida uu muhiim ugu yahay daawadayaasha inu sharaxna, Maxamed, dhanka ganacsiga.
Badda cas ayaa waxa ay halbowlo u tahay ganacsiga caalamiga ah. Waxay isku xirtaa badda Mediterraneanka iyo gacanka Cadan, waxayna sii martaa kanaalka Suways. Inta udhexaysa gacanka Carabta ama gacanka Cadan ilaa iyo kanaal Suways waxaa lagu magacaabaa marin biyoodka Baabulmandib. Waxaa mara 12% ganacsiga caalamiga ah, ama ha noqoto shixnado ama ha noqoto shidaal. Waxaana la sheegaa inuu yahay mid muhiim u ah ama halbowle u ah ganacsiga caalamiga ah. Marka laga gudbo xaaladaha waaweyn ee ka dhacay ay ururka Xuutiyiintu ka fuliyeen, ama ha noqoto inay afduubeen markab ay wadajir u leeyihiin Britain iyo Japan oo Galaxy Leader la yidhaahdo, waxaa dardar galay weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta horaantii bishii December 2023-kii. Maraakiibtii maraysay Baabulmandib way sii socotay inay maraan ilaa iyo December 18-keedii. Hase ahaatee guddiga iska kaashanaya dagaalka ayaa waxay ku tala bixiyeen, marka la fiiriyo khatarta maraakiibta iyo shirkadaha Caymiska la soo gudboonaanaya in la kordhiyo deegaanka khatarta ay ka jirta ee badda cas. Waxaana arrintaa jawaabteeda ay noqotay in weerarada Baabmandib lagu qaadayo inay sii dardargelayso, waxayna keentay taas in guddigaasi ay maraakiibtii kula taliyeen goobahaasi maraysa inay hoos loo dhigo, sababtoo ah khatarta ka imaanaysa xagga caymiska ayaa aada u kordhay 900% toddobaadkii ka dambeeyey. Wixii markaasi ka dambeeyeyna maraakiibtii waxay u wareegayeen dhinaca Afrika, iyagoo ka wareegayey Koonfur Afrika ee gacanka la yidhaahdo Cape of Good Hope.
Waa gartay. Dabcan waynu sharixi doonaa qariiradan iyo qariirado kale oo aan dhegeystayaasha ama daawadayaasha aynu tusi doono, laakiin aynu dul istaagna Xuutiga ilaa hadda shuruud bay ku dhegan yihiin. Dagaalka markuu bilowday dhegna jalaq looma siin arrinkaas iyo Trump sida u go'aansaday bishii May dagaalka in la joojiyo, maxay qorayaashu ka yidhaahdeen?
Xuutiyiinta ayaa waxay sheegayaan weeraradooda inuuna saameyn ku lahayn ganacsiga caalamiga iyo socodkiisa. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa xataa waxa ay been abuurtay qalalaasay ee cadaadis ku saarayso shirkadaha maraakiibta iskale inay maraakiibtooda u weeciyaan dhinaca Afrika iyo South Africa si loo joojiyo howlgallada meeshaasi ka socda. Qaar badan oo ka mid a maraakiibtii ganacsiga ee marayay marinka Baabulmandib ayaa markii uu ku kordhay caymiskii waxay u baahdeen in ay caymisyo kala raadsadaan oo khatar dagaal ayagoo ka feejigan, si maraakiibtooda ay uga difaacaan arrimaha dagaalka iyo khasaarooyin ka dhasha. Hase ahaatee arrintaasi culayskeeda ayay yeelatay. Bishii May 6deeda Xuutiyiinta ayaa waxay ogolaadeen in dowladda Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay joojiyaan dagaalka labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee badda casa, kadib markii dowladda Maraykanka ay soo jeedisay xabad joojin. Waxaana dhexdhexaadisay baa leeyahay xukuumadda Cumaan, waxaana lagu nuuxnuuxsaday taasi inaynan ku jirin maraakiibta u raran ama loo kiraysto inay shaxnado iyo shidaal geeyaan Israa'iil. Arrintaasi ayaa waxa ay bilowday bishii January, bishii July 5teedii, in ay Xuutiyiinta dib u bilaabaan inay bartilmaameedsadaan maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil u socota. Waxa ay badda gunteeda dhigeen markab calanka Liberia wata oo Magic Sea la yiraahdo oo shirkad Greega ay maareynaysay. Markabkaasi badda gunteeda ayuu hoos fadhiyaa. Waxaa kaloo asna badda gunteeda hoos fadhiya 4 maalmood kadibna la dejiyey markab kale oo la yiraahdo Eternity C, asna badda gunteeda hoos fadhiya.
Waa garta. Waaya Maxamed, baddan dabcan sidaan xustay qorayaashuna ku xuseen qoraalkooda waa bad muhiim u ah ganacsiga adduunka. Haddana waxaa leeyahayba quwado kale ayaa usoo birtumanaya, ha noqoto dowladda Shiinaha iyo Ruushka isagoona soo socda. Dhinacan kale Hormuus wayna ka warqabnaa, faraha foodudaa la isugu taagan yahay. Wararka iyagii shalay waxaa ku jirta Trump oo leh Iiraan meesha ka saari maa inaan mar dambe weerar ku qaado. Waxaas oo marka la eego haddii Xuutigii ay badda xirteen, loolankan maxaa laga leeyahay, muxuuse ku dambayn karaa?
Wax badan ayaa isbedelay ayay khabiiradu qabaan. Marka ugu horeysa, maraakiibtii diyaaradaha xamaari jiray oo Maraykanku lahaa ayaa waxaad moodaa in saameyn badan ay ku yeelatay howlgalladii ay ka qaadeen Baabulmandib oo ay lahaayeen waxaan ilaalinaynaa badaha caalamiga. Waa la cabsi gelin waayey, waana laga adkaan waayey Xuutiyiinta. Maraakiibtaasi iyo Xuutiyiinta dagaal ayaa dhex maray. Diyaaradihii ugu khatarsanaa ee Maraykanka ayaa qaar kuwa basaasiinta sida MQ iyo kuwii xataa dagaalka oo ay ka mid tahay diyaaradda ugu casirsan ee Maraykanka ku faano F-35 ayaa khatar gashay. Waxaana Maraykankii uu doorbiday in uu arkay in aynan faa'iido ugu jirin dhowr markab oo kuwa maraakiibta qaadaa Kuwa diyaaradaha qaada ayaa wax noqday, inkastoo Maraykanka uu khasaarihiisa qarsaday, uu yareeyey. Hase ahaatee waxay dhiirigelisay Xuutiyiinta in aynan marnaba ka noqon mowqifkooda oo ah inay Falastiiniyiinta taageerayaan ilaa iyo intii xabad joojin iyo go'doominta laga daynayana inay dagaalka sii wadayaan. Laba gooroo hore xabad joojin ku meel gaara la gaaray, Xuutiyiintu dagaalku waa joojiyeen, laakiin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo iska indhatiraya dalabka ay Xuutiyiintu samaynayaan ayaa nimanka khabiirada ah ee odorosa arrimaha istiraatiijiyadda caalamka ayaa waxay leeyihiin waxay keentay inay lumiyaan awooddii ay ku lahaayeen marinada caalamka ugu muhiimsan. Mid ka mid a mid awal ayaa qolqolota ka taagneyd waa Hormuus oo dowladda Iiraan aad ugu dhow, dhulka biyomareenkaas in ka midana loo tiriyo inuu dhulkeeda ka tirsan yahay. Hadda waxaa ayadana lagu dhiiraday markii la arkay maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha qaadi jiray in dagaalka qarniga 21aad ee la adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gujisyada iswada in nidaamkii caalamiga oo dhan isbedelay. Waxaana muuqata inay fududayd in la yeelo, in loo hoggaansamo in marinka Qasa dagaalka laga joojiyo, xabad joojina la gaaro. Laakiin dhinacii kale ayaa wuxuu fogeeyey oo khasaare weyn u gaarsiiyey dhaqaalihii, isu socodkii ganacsiga ee waddamada reer galbeedka, caalamka oo dhanna saameyn ayay arrintaas ku yeelatay.
Waayahay, qariirdan aan u sharaxno daawadayaasha sida ganacsigii iyo maraakiibtii iyo canshuurihii iyo caymiskiiba ay arrintan u qaaliyeysay iyo shixnadihii caalamka.
Marka aad shaxdan fiiriso, daawadaha gacantiisa midigtaa waxaa ku taalla magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha oo ganacsiga ugu ballaaran ee caalamka shixnadihiisa laga soo raro. Shiinuhu waxay noqotay warshadda ugu weyne caalamka, 30% ayay wax soo saarka waddanka Maraykanka ka horeysaa. Shiinaha waxaa la sheegay inuu yahay waddanka adduunka ugu wax soo saarka weyn. Awal waxaa la oran jiray waa waddanka labaad ee xagga wax soo saarka iyo xagga dhaqaalaha. Hadda laakiin sanadkan intii ah macluumaadka soo baxaya iyo qoraalada o dhan waxay tilmaamayaan Shiinaha cid kasoo wax soo saar badan inay caalamka jirin. Markabkii laga soo raro waxa uu ku gaari jiray ee dekedda New York ee waddanka Maraykanka, haddii uu maro Canal Suez iyo Bab el-Mandeb, 12,370 knot miles. Hadda waxay noqotay in maraakiibtii ay ka wareegaan Africa oo Koonfur Afrika hoosteeda ay maraan. Waxa ay ku qaadanaysaa marka ay wadiiqadaas maraan 14,500 oo knot miles, waxaana ku darsamay 2,500 ku dhowaad mile. Waxaa sidoo kale kordhay caymiskii, waxaa sidoo kale qaaliyoobay waxyaabihii daruuriyaadka ahaa. Haddii aa fiiriso toddobaadkii inta markab ee si kumeel gaara u mari jiray marinka Baabmandab oo hadda u wareegay the Cape of Good Hope, Xuutiyiinta markay maraakiibta weerar ku bilaabeen intii u dhexaysay January ilaa iyo May 2025-ka. Haddaa fiiriso xariiqda cagaaran iyo haddaa fiiriso xariiqda huruudiga ah, xariiqda cagaaran waxay sheegaysaa Baabamandib marinka ah, tan huruudiga ahna waxay sheegaysaa wadiiqada Cape of Good Hope ee waddanka Koonfur Afrika. Waxay isku dhaafeen cagaarka markaa fiiriso onlineka kore ah waxa weeye shixnadihii mari jiray iyo shidaalkii mari jiray Baabmandib. Laakiin markii la gaaray December 18-keeda 2023-kii oo Maraykanku uu abuuray guddi Ay shir yeesheen guddi dagaalka qaabilsanaa oo la soo rogay in shixnadaha si ammaankooda loo ilaaliyo inay dhinaca kale u wareegaan. Xariiqda meesha ay ku taallo ayay ka bilaabatay. Maraakiibtii u wareegtay dhinaca Cape of Good Hope, waa midda huruudiga ah, laynka meeshuu iska gooyey, waxa laalihi wixii baamada mari jirana hoos ayay u dhacayn. Maraakiibtaas aad arkaysana waa kuwa Maraykanka iyo wadamada Yurub laga leeyahay weeye. Waxa ay bilaabeen inay ka wareegaan dhinaca kale. Waxaa ku qaaliyoobay shixnadihii, kire ha noqoto, caymis ha noqoto. Xuutiyiinta dagaalkoodana ayaana kalifay arrintaasi. Haddaad fiiriso qaybta hoose, laga bilaabo November 2023-kii, sida ay maraakiibta caadiga ugu socon jireen, waxaa bilaabatay 25-kii Mars 2025-ka. Markii hadda ay weerarka soo cogaaleliyeen Xuutiyiinta, labadooda la isbarbar dhigayaa. Marka waxaad aragtaa marka in ay hoos u dhaceen maraakiibtii deegaankaasi mari jirtay, sababtoo Xuutiyiinta ayaa soo rogaa celiyey. Waa la arkay inay maraakiib dejiyeen. Waawey cid walba cashar ayay ku qaadatay, cid ka bixi karta lama arko in markabkooda la khasaariyo. Shirkado badan ayaa maraakiibtoodii gaday, shirkado badan ayaa musalaf noqday. Waxaa meesha ka baxay saameyntii iyo galgalkii wadamada reer galbeedka ay marinkan ku lahaayeen. Waxaana calaamad iyo calan u ah markabkaas aad arkayso ee badda gunteeda la dhigay. Xuutiyiinta oo aan ahayn dowli haddii ay sidaan yeeleen quudaha waaweyn, maxaad moodaa?
Waayo Maxamed, dib aan kugu celiyo arrinka ku aadan maraakiibtan kusoo qulqulaysa badahna caalamiga, ha noqoto Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba sidoo kale Hindi ayada lafteeda. Waxaa la yidhi waxay wadaa dhaqaaq dhanka maraakiibta ah. Arrimahaasi maxaan ka ognaa?
Dhanka Hindiya haddaan ku hormaro, Hindiya ayaa maraakiib dagaal ka gadanaysa waddanka Ruushka marka la fiiriyo xaaladaha caalamka inay isbedelayaan iyo gaar ahaan marinadii caalamiga ah. Dhinaca Shiinaha iyo Ruushka dhowr goor ayay dhoolatus military waddanka Iiraan la sameeyeen. Maraakiib dagaalo oo Ruushka leeyahay ayaa kusoo socda deegaankan, kuwa Shiinaha leeyihiinna hore ayay u joogeen. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn waddanka Jabuuti in ay joogaan maraakiib wadamada Faransiiska, Britain, Maraykanka, Sacuudi Arabia, Shiinaha. Waxaad moodaa gobolkan Bariga Dhexe oo ah gobol aada xasaasi u ah oo muhiim u ah shidaalka caalamka in hadda badihiisa ay noqdeen goobo la keeno maraakiib military. Sababaha keenayana waxa weeye baa leeyahay, kow, Baabmandib waxaa soo baxay Xuutiyiinta oo awood ballaaran noqday oo waddamadii muddada dheer badahan inay ammaankooda mas-uul ka yihiin aaminsanaa ku soo baxay. Waa urur aan dowli ahayn. Waxaa iyadana culays badan uu ka jiraa marinka Hormuus oo Iiraan baarlamaankeeda uu ka baaraandegayo inuu Hormuus ka joojiyo maraakiibta maraysa. Qaar waxay leeyihiin wadamada qaar ayaa laga yaabaa in dowladda Iiraan ay u diido inay badda maraan, sida maraakiibta u raran ama u socota, iyadoo ka shidaal qaadanaysa Xuutiyiinta waddanka Jarmalka oo hadallo badan oo deelqaafa oo la xiriira barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan jeediyey oo xaqiiqada ka fog siday Iiraaniyiinta warka u dhigayaan. Xaalka marka gobolka Bariga Dhexe iyo badahan Indian Oceanka iyo badda Cadmeed iyo Baabmandib iyo biyo xireenka Hormuus, biyo xireenkii orane biyo mareenka Hormuus waxay ka mid yihiin goobaha caalamka ugu xasaasisan ee xagga dhaqaalaha, waxaana muuqata inuu dhaqdhaqaaq badan oo military ka socdo.